Xubno ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi ee dalka keena shidaalka ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa waxay markii ugu horreysay daboolka kaga qaadeen sababta kaliftay inay dalbadaan maalgashi lagu sameeyo haamaha shidaalka magaalada Berbera, ayagoona sidoo kale bogaadin u diray madaxweynaha Somaliland. Cali Ibraahim Ciise, gudoomiyaha shirkadda Waraabe Petroleum, ayaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay, isagoona yidhi saatan.
Sida madaxweynaha ilaa intii la doortay wax dhis iyo hagaaji mooyaane aanaan ku arag in wax qalad ahoo macnihii ah hagrashaa, taasoo aragtaan innagoo dhaqaalaheennu kooban yahay, wixii yaraa siday u beekhaaminayeen, ama laami ha ka dhiseen, ama guri ha ka dhiseen, ama wadda ha ka dhiseen, ama dekad ha ka dhiseen, ay dhisayaan. Waxaanu nahay shirkadihii Total iyagu iyadoo Total haysata ugu yimi ee dhibtu kala kulantay. Waxaanu nahay shirkadihii ku khasaaroobay markii Total haysatay. Waxa taa naga furmiyey, Ilaahay baa loo mahadnaqaaya, madaxweynaha mahadda labaad leh, madaxweynaha markii uu ka qaaday Total. Dowladdu intii itaalkeeda way dhistay, waxbay ka qabatay. Intii dee haamo cusub sooma kordhin karto oo hantida maanta cashuurta ka soo baxda dalka uma saamaxayso in ay haamo ku dhisto ama dekad ku dhisto ama garoomo ku dhisto. Maanta dalkii oo ballaadhay, dalkii oo dal gaara noqday, ummaddii oo farabadatay, waxaa socday waxaa laga yaabaa in 200 oo baabuur socdeen, maantana 200,000 oo baabuur baa socda. War ma 16,000 oo mitir cube baa u noqon kara kayd dalka? Hadday Total wax dhisayso, kayd bay dhisi lahayd. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan 20 haamood oo min 6,000 oo tan qaada dhiso oo 120,000 oo tana. Hantida waxaan u quuday, anigu waxaan u quudhayaa in aan wax in dhaxal aan reebo oo ubadkayga u reebo. Waxaana taa nagu dhiiriyey waxqabadka maanta dowladda maanta madaxda dalka madaxda ka ahi ay waddo. Ummadda haddii been loo sheegay oo la yidhi ganacsatada kale shidaalka cid keeni kartaa ma jirto, waxaan uu sheegaynaa in nin waliba ku shuban karo, aanu cidna kooto loogu xidhin, shidaalku uu madax bannaan yahay. Annagu waxaanu nahay haamuhuun baanu kiraynay, waana kordhinaynaa. Nin walowbana caawa markabkaaga soo taag, berri marka lanagu wareejiyo markabkaaga soo taag.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Cabdikariim Daahir Muuse oo ah guddoomiyaha shirkadda keenta shidaalka ee Som Petroleum.
Waxaa kaloo noo muuqatay oo aanu aragnay oo codsiga nagu kalifay inaanu codsanno oo maalgelino nagu kalifay in kaydkii shidaalku ama haamaha kaydka shidaalka ee Berbera muggoodu soo yaraanayo oo uu soo koobmayo, baahidii shidaalka iyo suuqii shidaalka ee waddankeenna iyo waddamada jaarkeennuna sii badanayso oo intii kasii badanayso. Sidaasi darteed haamaha kaydka shidaalku waxay u baahdeen maalgelin. Waanu qiimaynay, waanu daraasad baanu ku samaynay. Dabeedna xukuumadda oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dalku ugu horeeyo waxaanu ka codsannay in aanu maalgelinno haamaha shidaalka. Waa uga mahadnaqaynaa maaragtay laamaha kala duwan ee xukuumadda iyo uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida nalooga aqbalay codsiga marka hore naloo soo dhaweeyey. Go'aankii golaha wakiilada ee shalayto wuxuu ahaa go'aan aan ku dhisnayn xogogaalnimo aan ku dhisnayn, aan ku dhisnayn documents iyo waraaqo ama heshiis la galay oo lasoo bandhigay ha noqoto, ama wax caddoo maxay ahayday ay ummadda tuseen aan ahayn. Marka wuxuu ahaa, waxaanu aragnaa inuu ahaa go'aan aan ku dhisnayn xogogaalnimo oo seegay marinkii saxa ahaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.